Wanaagsan baad u dooday.
Mawlida.
Horta Kaysow, doodaadii bal waxaan jecelahay qabyo tiraan filayaa inuu wax kaga noqdo rabaa qabyo tiri. Marka qabyo tiraan.
Inaad waa ku noqon inaad dagar waabe.
May, qabyo tiraan siinaya ninkaasaa rabaa inuu Kayse doodiisa ahayd.
Waa ku dhamaynaya inaad waa ku
Caawa dhan waad
Okay, ikaan horta mud yara gal inaad ninkaa qabyo tiraan siinaya. Qabyo tira waxaad ka jawaabaysaa, Kaysa wuxuu qabaa in Laascaanood ay la wareegeen Puntland oonay Puntlandna Khaatumo aqoonsanayn, maamulna u aqoonsanayn, madaxdoodana aanay soo hambaliyeyn. Markaa qodobada maxaad kaga jawaabaysaa sida?
Inaad waa kaaga jawaabayaa. Horta Puntland iyo Khaatumo waxa weeye dee waxaa la yidhi dayax soo baxay qorax soo baxday miyay ahayd sacba laguma khayriyo. Inay laba maamul yihiin oo kala duwan yihiin qof waliba waa arkaa oo wax isku qasan maaha. Ciidamadooduna waxa weeye ciidamo maaragtay qaybo Puntland ka midana inay joogaan Khaatumo oo waxa weeye ciidamadan difaaca Khaatumo ku jira inay yihiinoo xaggaa wax iskaga jiraanna dee waxa weeye taa cid waliba way og tahay oo dee wax la qarinaya ma jiraan. Marka ninka dee u arkaya waxa weeye waxa weeye ciidamadan isku jirjira iyo waxyaabahan meelaha isla marmaraya u arka waxa weeye in maamul la isku haysto, inaad cidi iskuma haysato. Wuxuu yidhi ninbaa beri ninkaa adeerka u maamaahayaao waxa weeye jaasiyaad iyo ugaadhyahan iyo wax ku dhex wareegayay. Ninbaa beri waxaa la yidhi wuu indhaqabay baa la yidhi. Soo siduu indhaqabayba habeenkii dambe baa ninkii baa indhabeelay. Wuxuu ugu dambeeyena bakaylaha, wuxuu arkana bakaylaha ugu dambeeyey.
Waa garta.
Hadhow waa loo yimaadaa, markaasa la war hebel marka waxbaa dad sheekaysanayo arkaa, markaasay yidhahan war waxaasaanu aragnay baa layahay. Markaasuu yidhaha bakayla siduu ka yahay. Bakaylana waa kii ugu dambeeyey wuxuu arka moogta. Marka ninkaas wuxuu arki jiray iyadoo waxa weeye aan maamul
Bakiilaba leegi, sax.
Iyadoo aan maamul dhisnayn oo waxa weeye dadku reere reere, kadibna ugaaryahan iyo jaasiyaad iyo wixii weli ku dhex wareegaya moogta. Marka horta qodobkaasa kale ahay. Midda labaad, kelmadii uu lahaa Jaaca Siyaad iyo wax ka sheegayay, dee inaadeer madaxweynaha meesha hogaaminaya waa Jaaca Siyaad, taana taasaa kaga filan.
Way halkan su-aalaha ku weydiinaya oo isagu ku weydiiyey xagga magaranaysa wasiirada la magacaabay, saamin qaybsiga. Marka xagga golaha wasiirada arrimahaas wax cabashi may ka jiraan oo cid cabanaysa ama cid xilalka loo badiyey iyo qaar lagu yareeyey may jiraan? Arrimahaas may jiraan? Cadaalad darro?
Inaad horta waxa waaqiciga qofka biniaadanka markuu kaftamayo golona joogo ama sheekaynayo, waxyaaba waaqici oo dhaba inuu ka sheekeeyaa fiican. Wax kastoo lasoo qaado, roobka Ilaahay markuu doo dhulka ma wada gaadho.
Sax, waa garta.
Ragga lasoo tira koobayna dee dadka ma wada gaadhayaan oo waa rag yaroo kooban oo dhowr dhowr reer un bay kasoo baxayaan. Marka inaad dadka dee wax wada gaadhay maaha, laakiin waa wax waxweye lagu qanacsan yahay oo aan waxaweye cid isku haysan weeyaan. Taana taa weeyaan. Ta kale wuxuu ku daray ninka odayga ah, kelmadda ayana ku laabanaya, waxa weye wuxuu yidhi ciidamo la qabsaday waxna ma jiraane, haddeeraanu Laascaanood dekada kaga soo degaynaa, dalaayado baanu maaragtay kusoo degaynaa buu yidhi.
Waa garta.
Taana waxaan odhan lahaa, wuxuu yidhi nin baa beri kici waaye, markaasii hor kici weyna ina horadsii buu yidhi, magarad.
Way intaas ku jawaabtay Kaysi, waxba kuma dhicin.
Hal qodob bay hadhay, hal qodob bay hadhay, qodobka kaga tegay, hal qodob bay hadhay. Qodobka kaga tegay waxa weeye dagaalkii Muuse. Niyow Muuse Laascaanood iyo dagaal dambe iyo gobollo SSC inaad waxa waa kama qabo markaynu xaqiiqda wajahno. Laakiin hal qodob baa isaga horyaa, laba qodob buu doonayaa si isu waafajiyo. Labada qodob isu waafajinaya waxa weeye shacabkii uu xilkan u dhiibtay oo kacsan oo leh maaragtay maxaa dagaal loo qaadi waayey, ragga qaybna waa xidhan tahay, qaarna waa waxa weeye maxaa dagaal loo qaadi waayey, shacabkii oo kacsan oo dabada ka riixaya iyo isagiioo xil yaroo u hadhay doonaya inuu kusii warwareego. Labadaas siduu isu waafajin lahaabuu waxa weeye ka shaqaynaya. Sababtu kaga shaqaynaya waxa weeye inuu ciidan beeleeda iyo intuu wax tuurtuuro uu maaragtay uu dadka yidhaaha dagaal baa dhacay, wax noocaas inuu samayn karo waa laga yaabaa, laakiin dagaal uu qaadi karo Muuse ma jirto. Waa shimbir baalashii laga rifayo, dee inaad iska xamxamaarto waxa weeye maahan waxa uu dagaal qaadi karaa inaadan ma jirto. Marka aad baan
Way aad baa baxsatay. Way Kayse, waxaan filaya su'aal waxba ku harsan miya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way rag kale waan siinaya, ii kaadi.
Mawlido in badan waa fadhiyaa, dhowr qodob baa doonayay.
Waxaan
Waa ka degaya, waa ka degaya.
Waa lagu soo noqon.
Kayse, bal waxaa su-aasha ugu dambaysa aad weydiisaa.
Waad siinay haye.
Ninkan oran jiray Mawluudow, inaad wax badanna waa ku sugay, anigu waa ka degaya.
Waan fadhinaa caawo dhan.
Cumar waa ka tagay, yar baa leedahay.
Dad naga dambeeyay waa la siiyey.
Waa soo koob.
Laba nin baa qaatee, Mawluud, laba nin baa.
Aan hadalno.
Haye, inaad yar muudka laba nin baa toos qaateen.
baan ka hadlayaa.
Dhalowgaas waa ku siinayaa, soo koob su-aashaada maxay?
Hal mar, hal mar.
Hadal qaado.
Hal mar.
Waa sidaa dhalowgaas, haye.
Okay, waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Dhammaan waan idin salaamay.
Oo ka qadan.
Waxa weeyaan kolley laba qodob baa meesha laga hadlayey. Marka hore waxaan ka cudur daaranayaa horta out of topic inaan la noqonin. Waxyaabo hoose oo maad aragtay ku salaysan qabiil iyo waxaana inaan meesha maad aragtay lagu soo bandhigin baa ila yeer qurux badan. Waxa weeyaan dhalinyar maaragtay Soomaaliyeed baynu nahay. Waxa weeyaan inaynu maaragtay mustaqbalka dambe sidaynu nabadda ooga shaqeyn lahayn horta inaan falankeeda galno ayaa qurux badan. Nin walba god yaroo 2 mitira buu gelinina maad aragtay qabiil maad aragtay waxba u tari mahayo. Hordhacayga horta waa intaas. Waxaana ka cudur daaranayaa horta anugu reer SSC na kama soo jeedi, xagga Somalilandna kama soo jeedi, laakiin bal inaan fikradahayga meeshan kusoo bandhigto ayaan doonaya lacaawa. Mid waa midaas. Kow, horta laba qodob baa meesha yaallay oo ah laba qodob baa meesha yaallo ahayd dowladda Etoobiya may kusoo duuli kartaa waqti xaadirkan Somaliland, iyo ta kaloo ahayd mar labaad Muuse Biixi iyo maad aragtay Somaliland ma kusoo qaadi karta dagaal iyay ahayd, saan jecelahay haddaan khaldanayn. Ta koobaad horta aan ku horeeyo Etoobiya waqti xaadirkan. Waxa weeyaan horta international law baa jira, wax maad aragtay si dhib yar horta la iskaga soo gelayaay ma jirto. Wax walba wada heshiis iyo nidaam buu ku yimaadaa. Mana filayo waqti xaadirkan in iyada oo IGAD ku jirto oo African Union ku jirto inay maad aragtay iska soo gelayso. Uma arko maad aragtay hal talabaad ee ah in maaragtay horta dagaal soo qaaday. Horta mid baa jirta, dowlad walba waxa dowladnimo lagu yahay waa social contract, waa heshiis bulsho. Somaliland marka loo soo noqdan horta wayba ka yar duwan tahay oo waxa weeyaan clan contract, qabiil baa lagu heshiiyey, waa la garanayaa. Boorama maad aragtay qabiilaha maad aragtay ku heshiiyey ahayd, way ka duwan tahay social contract. Waxa weeyaan horta marka laga bilaabo dagaal, mathalan ba maanta haddii dagaalka lasoo qaado oo xuduudaha la sheegayo maad aragtay dowladda Somaliland maanta gacanta kusoo dhigto oo bal intaan bal Garowe la gaarin, bal intaanay maaragtay Ingiriiska la sheego la qabto, horta dad baa la maamulaaye. Horta guryo cidla iyo dhul cidlaa cidna ma maamusho. Waxa weeyaan in geedi socodkii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo bulshadii oo is-oogal iyo dowladdii is-oogal inuu meesha horta wax ka socda baa dad lagu maamulaa. Waxba ma sheegayso horta maaragtay dhul la qabtahay. Waxa weeyaan waa sabo waxay lamid tahayna shalay markii Siyaad Barre uu kusoo duulo uun Somaliland iyo gobolada waqooyiga. Waxaan aaminsanahay xitaa haddii uu in case uu sii joogi lahaaba oo Siyaad Barre iyo dowladda Soomaaliya xitaa ay sii jiri lahayd, dee waa un laysku sii daali lahaa unoo. Waan soo koobaya. Waxa weeyaan waqti xaadirkan horta ma filayo in dagaal xilligan maad aragtay lasoo qaadayo. Xalna umaba arkaba oo dadkaas Soomaaliyeed in hadda isku baaba'aan anugu xal uma arko. Way jiid aan ku jiida, waa gacmo daalis baan anugu arkaa waqti xaadirkan in la isku baaba'ayo. Hal qodobna way ku dhex jirtaa meesha oo xanxan baa kasoo baxaysa waa dhowid oo ah xanxan baa kasoo baxaysay oo ah waxa jebiyey ciidanka marka ugu dambeysay. Realityga marka laga hadlo, waxaa jirtay buurta Gacan Libaax ciidan baa ku jiray sida la sheegayo. Madaxweynahaas wuxuu qaatay hal dhagax laba shimbirood ku dil oo ah buurta Gacan Libaax bal horta soo dhammaystir oo ciidamadan la sheegaya qaabka laysku waafajin laayay ilaa hadda ciidamaha baxay oo ciidamada dowladda amartayna soo baxdaday. Waxay ahayd in xaggaa lagu soo dhammaystiraa la rabay oo buurtan lasoo afjaro iyadoo Gooja Caddana ciidanka joogaan. Wixii maadaama oo Soomaali baynu nahay, waxaa qabiil baa laga wada samaysan yahay, wixii de isma yeelayso, waa la garanayaa buurta Gacan Libaax ku jirta. Hadalkii waxaan ku soo waxaynaya horta niyo meeshan waa lagu kala tashaday, waa lagu kala baxay. Mana filayo in maarata dadka reer SSC iyo Somaliland ay mar dambe dowladnimo iyo maad aragtay ay wadaagi doonaan. Real meeshan waa lagu kala dhammaaday.
Way muudka gal way.
Ka dhacaya
Marka ninkaa gacan ninkaa Kayse la yiraahdo, hal su-aal baan weydiinayaa. Kayse ninka la yiraahdo hal su-aal baan weydiinaya.
Maya, su-aasha inoo
Waxaan weydiinayaa
Su-aasha inoo dambeysay. Way, su-aasha inoo dambeysay.
Abti anigu waa kaa tagayaa 5ta daqiiqo, waqti badan baan ku
Wararta heedhaa dood bayn dee ku jirnaa, dad baa qof walba qof buu ka horeeyaa. Bal waxaan kusoo celinayaa ninka Dugsiye la dhaahdo ayaan kusoo celinayaa. Doodana doodda ayaan laga bixin, doodaan ku soconaynaa. Waayo Dugsiye, doodda waad maqlaysaa, ee Laascaanood lama qabsan kara baa la yidhi, ee Muusena ma gaari karo meeshaas.
Mawlid, laakiin dee hal xaafadda wada hadal sameeya, maxaa qaldan arrintaas? Nin bay ya.
Walaal, weynu ku siinaa, weynu ku siinaa. Ani mawlida hal xaafadna waan ka soo jeednaa, isku fikir, isku mabda midtoona ma nihin. Lala noqdo markaa wax xaafad la yidhahdo ninkaa meesha soo furtay dood buu soo furtay, doodun baynu ka hadlaynaa.
Mawlida abtii soo mari.
Waa ikaadi, waay.
Inaad mawlida, horta mid baan kuu sheegayaa. Inaad horta waxaa xaqiiqon kuu sheegayaa inaad horta garaadada la sheegaya iyo qoladan SSC ba horta cidda dalka soo gelisay horta waa Muuse. Ujeedaduu ka lahaana iyo dantuu ka lahaana waxay ahayd doorashaduu doonaya inuu ku kordhiso ninka ah iyo suu asaga raba in loo yeelo. Deedna wuu heli waayey go'aankii. Inaad mid xaqiiq baan anigu imika kuu sheegaya, inaad Muuse horta dagaal buu qaadayaa, dagaalkaana xadkii Somaliland buu soo celinaya. Waa xaqiiq, waa shuwar, waa dhab, ayada kaftan maaha. Maantadaan la taagan yahay shalay dal Somaliland la yidhaaho annagoo Muuse u dhiibnay. Muuse waxaan maanta kaga fadhinaa haddaynu nahay shacabka Somaliland dal la yidhaahdo Somaliland, dal la yidhaahdo Somaliland oo gobolka Sool ku jira ayaynu kaga fadhinaa Muuse. Maantana sankuu ugu daran yahay inuu gobolka Sool gacanta Somaliland kusoo celiyo, ayadoona baryo ahayn, liannow ninka wuxuu maamulo waa shacab Somaliland, go-aankeeda shacabkaa leh. Shacabka Somaliland waxay qabaan in dalkii Somaliland gacanta lagu soo celiyo. Taana waxaa fududaynaysaa haddii maanta lagu dhawaaqo doorasho, in doorasho la qabto, Muuse uu ku qasban yahay gobolada Sool inuu gacanta Somaliland kusoo celiyo. Marka horena ciidanka qaranka wax amara maanu qabin, wax fasaxa maanu qabin, wax la yidhaahdo inuu dalkaa amnigiisa uu sugu qudhato u joogay, laakiin dagaal diyaar uma ahayn.
Way soo koob, soo.
Laakiin maanta wuxuu diyaar u yahay, laakiin maanta wuxuu diyaar u yahay xadkii Somaliland ay lahayd in
Sool baa la
Su'aal ma weydiiya ninka abti?
dib loo soo celiyo. Inaad naga galmuudka waad weydiin doontaa, anigu waan ka baxay, xitaa kuma soo noqonaya naga galmuudka. Deedna waxa weeye inaad xadka Somaliland ayaa annaga danino haddaynu nahay reer Somaliland iyo nin walbo fikirka Somaliland aaminsan. Muusena weynu ku taageeranaa in dalka dib loo soo celiyo. Maalinka la soo celiyo kadib ayay wadahadal inoo furmi doonaa qolada la yaraahdo Harti ama Daarood ama ciddi kala dood qabta. Aadna waad u mahadsantihiin.
Waay, su'aal baa lagu Su'aal baa lagu weydiinaya.
Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Su-aalaan weydiinaya horta, ha tegin dhe.
Ha tegin, ha tegin.
Waay, sida.
Caligeri, iga hore, iga hore.
Inaad arwaaya ka carar marka waay ma maqlaysaa, Mawlid?
Ay, sida.
Dugsiyow, in adeer, waxaan rabaa ninkaa inaan weydiiyo su-aasha ah ciidamadaas iyo garaadada iyo Muuse u ogolaa.
Horta marka hore waxaad samaysaa hadalku ka hadlay qodobe ee waxaad ku burinayso hadalkiisa, kadibna su-aasha weydii. Sida hadalkaaga israacso.
Horta anigu midda koowaad ee.